Hey wariyaa, kale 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 kale, intaa u cararaysaa, intaa u cararaysaa, isheeg. Ma waxaa umalaysaa inaa meeshaan ay ka baxsan kartid umalaysaa? Wariyaa, tuugnimaa noo soo safrinay miya? Wariyaa, isheeg wariyaa.
Walaalkay waa iska xariiftimay wareejisa.
Darbaxshaa liqay walaa, yaa kusoo qalda adiga? Ii sheeg. Boqorka hortaada taagan ma taqaanid miya waraa? Boqorka baahida, boqorka xariiftanka ini ani ah moogdo oo kulisaa wallahi ma taqaanid aniga. Isku daanaana kaa dhigaa. Soo soconaya xaafadiina tuugnimada kala soo cararay, markaasaa xaafaddeena la soo gelay moo filnaa keenta wallah. Haye walaashay, tan inaa leedahay umalaynaa adiga.
Yes walaalkay, anigaa le. Thank you walaalkay, aadaa u mahadsan tahay.
Ka tag meesha waraa, wasaqiyo kala jaan waaxid.
Laakiin walaalkay, ma taqaana adiga?
Haa, inuu tuug yahay la aqaanaa, macnaha meelahaasaa ku arki jiray korkaas marmaraa dharbaaxi jiray. Ee walaashay, adiga meeshan ma ku cusub tahay?
Yes walaalkay, waa ku cusbahay.
Horta bulshada xaafadeena degan kuwo isku xiran waa, tuugana mana laga helo, ma fahantay? Kuwa dooloo kor nooga imaada moogiyi, annaga tuuga ma nihin.
Runtii aniga xaafadan mar dhow aan soo degay, ma fahanta? Meel dheeraa ka imaaday, laakiin alaab aan soo iloobaa maanta soo qaatay.
Okay, laakiin meelaha maa soo degtay hadda adi?
Haa, waxaa soo degay jiifka agtiisaa soo degay.
Oh, jiifka agtiisa dhib ma lahan walaashay, aa ku caawiya, keen alaabta kula qaada.
Aadaa u mahadsantahay walaalkay, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Isku Dees.
Master Isku Dees, anigana waxaa la yidhahaa Samantha.
Samantha, waa mahadsan tahay, soo soco, aan hore ku sii waday. Iska taxadar next time, dadka waa gaajaysan yihiin walaahi, magaalka jiq waaye.
Walaalkay, aan ku weydiiyey, kaligaa ma nooshahay?
Haa, kaliga ayaa nool.
Okay, waalidiintaadana halkan miyay ku nool yihiin iyagana mise?
Maya, waalidkayga inta ma joogaan, iskoris madaxweynaha kaliga ayaa jooga.
Okay, walaale miyaa kuu joogane?
Maya, iima joogaan walaala xataa, macnaha anaaba hata xabad raadiyo saa qoys u abuuraade. Adiga ma iga hubtaa meeshaa u socoto qolkeyga inuuna ahayn? Adiga waa iga yaabiyuusa.
Aad bay u wanaagsanaan lahayd qofkii maanta ii caawiyey inaan guri la wadaago, my savior, badbaadiyahayga.
Badbaadiye ah, nimaan isbadbaadi karinaa leedahay badbaadiye waay. Waa dhihaysaa.
Walaalkay, gurigeyga waa kaasaa mujada xagga.
Yaa inta baad degan tahay? Waaba isku dhownahay be, ani xataa waa kaasaa gurigeyga mujeda, saddexdaas albaab mujeda, midka madow oo dhexda ku jiro, kan xagga maa kan ka sokeeya maarata, kaasaa degan. Yes, n magacaaga Sambab mo ahay? Muxuu ahay? Ah, Samantha, Samantha, sorry.
Aadaa u mahadsan.
No problem, caadi waa, Hoo, boorsada qabso, iska taxadaraya, tartiib tartiib, ciyaalkaana iska ilaali, way far fudud yihiin marka la kaa dafin.
Aad baa kaaga mahadcelinaya. Haddaaba adig ku haystaa.
War iga tag qof yaa iga waalin yaa akhay, waa iga waalowsaa wallaahi bilaahi, saan maab iigalowsaa. Yaa waay qofka iisoo garaacaya?
Aniga waaye walaalka Isku Days.
Yaa naag albaabka iisoo garaacayso ama deyn la igu leedahay qofta? Yaa waay laakiin? Yaa Samantha, maxaa kugu dhaca laakiin? Roobaa da-oy waa ujeedaa, maa gudaha soo geshid qof kaala soo gal.
No walaalkay.
Yaa.
Sorry, cuntaa kuu soo diyaariyey maadaama maanta asxaan badan ii samaysay, sidaas darteed cuntaa kuu soo diyaariyey.
Ah, naga dhaaf yaa qay qof, waxa aad sameeyey ma jirta, asxaab maba ahan waxaase.
Waa qaldan tahay Isku Days, waxa aad samaysay cid samayn karta male.
Laakiin intaas inaa isku shideed maba ahaynba, hadda roobaa da-oy, gudaha soo gal waa iga diidaysaa, maxaa sameeya hadda qof? Waa kaasahay.
Hadal iyo dhammaantiisa hadaad u baahnayn waa laabanooya.
Adiga meesha afkayga cunto inaa gelisa rabtay, hadalaa geliyoosaabay qof, waa og fahmaane.
Isku Days, please, cuntada qaado.
Okay, iska keen.
Cuntadan adaa kugu talagalay, si fiican u qaado please, waa ku baryaa, reviewna ku sameeya cuntadeeda, okay?
Okay, allora adiga chef ama wax kala tahay, maxaa yeelay review aa raadinaysaa.
No, sidaas maaha, keliya waxaan doonayaa ammaantaada inaa helo mo markaa cuntid.
Don't worry, anaa review ku sameynayo.
All right, Isku Days, rooba igu duway waa.
Haye, carar carar carar.
Bye.
Eegaa taag dheer, roobkan aan ka xarooday anina. Ay ay ay, cunto iyo roob da'ayo saa u jeclaale. Meelaha wax ka bilaabo anoo la oo indhaha mirig mirig ka sii hayo, aaba naagtaan cunto ii keenta, kaala arag ee roobna waa da'oya. Yaa Allah, yaa Allah, adaa mahadsan. Kal iyo laab waa isku taakeeha kaleex. Waa wareey, alaabta khatar waaye. Laakiin maxay tahay sababtay review u raadinayso? Oh, alora waxay rabtaa inaa xaxayeysiiyo xoogaa yar, way og tahay inay kari kartay ah.
Iga tag, roob zaa'id a socdee.
Yaa, ma waxay u soo laabatay Samantha? Who's that?
Saaxib baa dhal abareed.
Ab ka dhalka soo gal saaxib, soo riix, albaabka waa furan yahay.
Thank you. Isku Days.
Ka dhalka roobaa kugu soo daamiyaa saaxiibo.
Yes saaxib, maanta way ku fadhisaa.
Yes.
Saaxiib Isku Days, laakiin lacagta intee ka heshay saaxiib oo bariiska jiga kugu gadatay?
Maxay tahay waxay weydiinaysa saaxiibo?
Adiga waxaa kaa dhadhacsan macnaha heerka ugu dambeeya faqiirnimo inaa maraayo macnaha oo aanan jikin iyo bariis aan gadan karin. Waxaa kuu gadi jiray maxay ahayn adiga ii sheeg.
Saaxib, ani hasal waxba kama fahmo.
Hadda calaaya xaal jikinkan iyo bariiskan oo isla socdaan ay imaadeen haddaa ku dhaw ka hor saaca.
Ah, ma ku fahmin saaxib, oo maxaa ka wadaa?
Saaxiib, sidee wax u jiraanaa kuu sheegaya. Waxaa jirta gabar la qashqashaadaya waddadaa ku arkay, tuuga qashqashaadaya macnaha. Waa ka badbaadiyey kadib, laakiin nasiib wanaag saaxiib agteena soo degtaba meel aaba noo dheereenba waaba tanaa xaafadeereeba degantaa, ma fahamtay? Qofta marka dambe ayadaa iisoo hagaajisa alaabtan, ayadaa ii keenta. No mahadsanid camalaa laga wadaa.
Oo ma garanaysid isku days qoftaas?
Yes.
Oo sidee qof aadan garanayn cunto ugu qaadanaysaa?
Maxaa ka qaldan haddii aa aaminay? Maxaa dhibaho ku jira ii sheeg marka. Qof walbo intaanan la baran ka hor stranger uu ahaa ama qof aan la aqoonin. Adiga maxaa ahayd intaanan ku baran ka hor? Ah, qof aan la aqoonina ahayd bilowga hor, hadda intaadan saaxiibkii naqan.
Ah, waa saxantaa saaxiib. Isku days hadda saas taama kugu soo biraa saaxiib.
Taas ahayd marka hore inaa i weydiisano, inaa su'aalo kusoo gagambato maba aheenba, moo toos inaa iisoo gashay ahayd saaxiib, ma fahantay? Waa ku fahansanahay, kaala qaadada soo qaaday ila cuniyo.
Qaadada anaa doonaa qaadada saaxiib. Okay.
Okay. Ka waranay?
Isku days, bariiska aad ayuu macaan yahay.
Ukaadi.
Bakari taqaana dabcan.
Ka bax tartiib ya abralka.
Intee joogaa? Intee jooga ani? Ah, ah, please, haydilin, waan ku barya, haydilin ani, haydilin.
Ku soo dhawow boqortooyada ololka.
Wax kastoo qarsoon unukaa dibadda u soo saarnoo kala wareejino.
Ah.
Kumaa tahay adiga? Sidee inta ku imaada laakiin?
Ma aqaani ani, ma aqaani. Please, haydilin, waan ku barya, so I'm sorry.
Waxaad cunto cuntada soo maaha?
Ah, cunto.
Laakiin waxaa su'aal ah, how?
Ani cuntada iigu dambaysa waxaa ahay bariis iyo dooro isku daysaana la cun ani.
Waayada laftarkeeda.
Laakiin inta jooga ani say ku dhacda inta ma joogo, waana wada cunna cuntadaani asi.
Waa sax.
Isku days.
Isku days halkan ma joogo. Taasi macnaheedu waa ma shaqayn, laakiin sida caadigaa way shaqayn jirtay mar walbo. Waa inaan mar kale ku celiyaa. Qof u dhawaan karaa ma jiro aan aniga ahayn. May fahanteen?
Haa, waa ku maqalnaa Solomon gabadhiisa.
Ah, please.
Laga bilaabo hadda waxaad ku jirtaa kooxda sixirka iyo falaga. Haddaba ogow,
Ah.
qof aad la wadaagi karto arrintan ma jirto ilaa aan ka helayno dad badan oo bulshadiina ka mid a. Now u ogolaada inuu nagu soo biiro. Soo dhaweeya.
Ku soo dhawow guruubkeena tafaafulowga mar labaad iyo mar saddexaad. Array ku soo dhawow guruubkeena ee tafaafulowga. Array soo dhawow waan ku leenahay.
Aad aa u mahadsantaha qofee, saa iiga taxadaraysid. Weligay ma arkin qof looga taxadaraya, xataa iska dhaaf ana in liiga taxadaraya.
Ob, waa kanaa saaxiibkayga aan kuu sheegaya, saaxiibkayga adduunku waaye, keligiisaa ka haystaa. Yes, ulidira isku naano saaxiibkay Abadhalkaa la yidhahdaa, ma fahamta? Iska baro Abadhalka. Qoftaan kuu sheegaya waaye oo cuntada ii kariyaysa, ma fahamta adiga saaxiib? Samatha, ninkan Abadhalka la yidhaha, Abadhalka, gabadhan Samatha la yidhaha. Barasho wanaagsan, isbartay.
Kulanti wanaagsan, Abadhalka, aad baan magacaaga u maqlay.
May kora ka saaran.
Ya Abadhalka, maxaa kaa qaldan? Maasalaanta ka qaadi saaxiib, maxaa siya? Bani aadamku waa isbedelaa. Ninkan aa arkaysa saaxiibkay, naagka haddoo arko iyadoo sii socoto luuq gelayso, intoo ka daba ordo oo dhab soo dhihi jiray oo soo dabi jiray, haddana waa isdejiyey, walaa wadagay caadi baa saaxiibkay.
Waan aaminsanahay baatraacnimadu waa lagu ba'aa. Saaxiibkaa baragtiisu ku jiro hadda.
Abadhalka maa naag salaan diido? Adduunyada gadaal gadaal u shaqeeyeysaa. Abadhalka weligay buu baleeyin inuu deeyaye.
Isku days, hadda waxaan jeclaan lahaa inaa iska
Aadaa umahadsantaa abaayo, waa kaaga mahad celinaya cuntada ii keentay. Tanna ballan waa review aan kasoo bixinaa, waana kuusoo sheegaya ku yidhi. Wallaahi walaashay ah, hooyaday aabbahay dhalinaaba helaba, alxamdulilah. Abadhalka soo fariisee, naagna inaa salaanto maanta waa diiday, waa isbedeshaniyo. Fiiriha saaxiib, alaabta la ii keenay nin laga fakaraya ah, ma fahamta saaxiib? Kal iyo laabaa u baashaala kow dheh inaa qaandadii soo qabsado waay ya.
Isku days, please, cuntada ha cunin.
Ya, maxaa ka wadaa ha cuni saaxiibo? What's wrong with you?
Isku days, I'm serious, waa ku baryaa, cuntadan ha cunin, waa wax adiga ku ran.
Maxay tahay Abadhalka waxaa ku hadlaysta adiga? Ma adaa ii sheegaya waxa ii xun iyo waxa ii fiican aniga? Ma adaa isii cuntada ii sheeg waryaa? Ma adaa ii sheegaya aniga waxa ii fiican iyo waxa ii xun? Naftaada xushmayniyo mase qabaqabaartaa saaxiibo aa igu soo geshido? Waa ku ogolahay, soo galniyo, soo qaada qaadada.
Isku days, fiiri, waa ku baryaa, ha cunin cuntada, ha cunin.
Okay, waa ogolahay, ii sheeg laakiin sababta why.
Iska dhaaf adiga, ha cunin. Hadda ma arki karo, gadaal dambaa kama had celi, igama had celin doontaa, trust me, i aamin, waa ku baryaa, imin cuntada ha cunin.
Adiga maa ku aamina? Dadka adduunka jooga oo dhan aamina inta adiga ku aamin lahay, soconiyo.
Isku days, waa ku baryaa, ha cunin.
Ilaa ay iga sheegaysid sababtaan ku cunaynin, waa cuna aniga, gudahan galaa, gudahan kusoo cunaa aniga. Ya akee waa kaas Abadhalka. Habarteeyay, bariiskayga iyo jikinkayga, Abadhalka.
Isku days.
Abadhalka, cuntada baa tahay sida calaasheeda ku yahay qabta. Waxaan waa xaasid ka waran, maxuusaa ii yeelaa? Alla, jikinkayga iyo bariiskayga sabaa u dambeysay. Jikinkayga sabaa u fiirsaha, macquul maaha, iga fiir meelahan. Waa cunaa, aan ma yeelayo. Jikinkayga waa soo qaadaa, bariiskana waa soo xabsaa. Daaya laxaa fartaa meesha shamiido waayo, ciid badan male. Afkaa gashaa dhaxaa galaan soo qabo. Macaan badanaa, macaan badanaa. Isoo xaab, isoo xaab, ilaahu daaya laxaa i fartaa. Afka lee ku guri karaa.
Oh no, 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 mar kale ah may ha yeelin, shit.
Isku days ma joogo? Cuntada ma cunya, ii sheeg.
Actually, I don't know. I think so, yes.
Mana imaanin weli, soo maaha? Ma iga hubtaa inaadan wax la wadaagin?
Ah, no, adaa waxaa ilaad haddaa sheegto dhibaata la kulmaysaa, mase beena sheega? Ah, marka u dambaysa cunto waa isla cunay ani asiga, qof keliya soo muuqda aniga uu ahaa, aniga bisa soo muuqday, isku das ma soo muuqan. Wax walba u sheegay, u sheeg ama u sheeg, isku mid waa ninkaas.
Waa qasab inaa cayaarta wax ka bedelo. Waa inaan sixir adag adeegsadaa. Waa inaan la xiriiraa qolyo waaweyn oo shayaadiina. Maxaa yeelay isku days waa inuu naga mid noqdaa annaga.
Waxaad qarisaan unukaa dibadda u soo saarnay, ogaada.
Weligay ma khasaarin. Isku days waa inuu naga mid noqdaa annaga. Waa qasab inaan guulaystaa.
Too much wahala, plenty anger. You're just like a radio. You
Ah, ay kabakeen aad aa iiga fakartahay walaasheeda saxda ah oo kale dhunno le amaatahay. Xabadka igeli, xabadka igeli. Oh my God, isla hadda la imaado guryaha gala isla imaado.
Hadda waa sii baxaya.
Okay, ay walaashay, yaa kolley qoftaan duca la ii aqbalo waa kowdhe, waa iska daaqa anine. Qalbi uroonaa maqli jiray, calool uroon waaye. Ee waraa baraka, kal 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 waraa. Wallaahi guri khatar aad degantahay qof waa kala kacsay ah wallah.
Thank you, waa mahadsantahay akhay.
Okay, waaya, waa sii lugeeyaa markaan xaafadeyda sii aadaya. Macsalaam.
Oo walaalkay qamshax qamshaxan.
Qamshax qamshax baa iga dabuudaa. Aniga adiga naxariis badanida, iska keen bal, iska keen. Zaa'ida u fiican tahay qof yahay. Cuntadii waaweyneed buu ku daala isdhaada miya?
Walaashaa oo kale.
Okay.
Adigoo kale weligay maba arkaayo, maxaa yeelay badbaadiyahaygaa taa soo ma ogid.
Calaa xaal hadda waa maasantaha walaashay, macsalaama, waa sii baxa. Hay, xaafadaa la tagaa, kal iyo laab waa kara kamsaa dhaxa karabta ade dhakab waa ku haya stupid nacala shaydaan ku yeela. Wariyaa, anaa maalin walba iga dafdafay miya? Kaale, kaalay, kaale, stupid yo. Waaba idaba dhigta, ka waran kale adiga xaafadeeda la tagaa, alaabiga geliya, aniga isanoo noo taalaay waa xisaabtamaynaa. Ha, stupid waaybe.
Aawo isku days?
Ma aqaani ani.
Oh yes, waa kana. Ukaadi, anaa maanta aqaan ninkaan. Nacalla khashaabir, kaale, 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 abadhalka kaale, soo jeeso. Maanta dhan inaa kuraadiyay moogta adigu raa.
Isku days, maxaa kaa qaldan?
Abadhalka Xayawaanaa noqotay.
Aniga?
Yes, xaasidnimo iyo maseera kaa buuxsama saaxiib. Ee ma ii sheegi kartaa xanuunka ay kugu hayso Samaata oo aad ugu daba wareegaysa mar walbo?
Oo maanaa maseersan, isku days? Sidee adinkaaga maseera?
Because ma haysatid gabar kaaga taxadarayso sida aniga Samaata iga taxadarayso. Wax naga dhexeeyo shukaansigana ma jiraan. Ka waran haddaa u baahan taha, waa i weydiisan kartaa saaxiib, dhib ma leh.
Saaxiib, fiiri, isku days. Wax walba aan kuu sheegay saaxiib ma aaminays, waa ku ogahay, laakiin runta ayaa ah in naagtaas waa sixirey saaxiib.
Ya, maxaa tiri?
Ah, wax ma dhacin.
Abadhalka ku soo celi waxaa tiri. Haddii aadan rabin rabaxsho inaa kula dhaco, waxaa hadda maqlaya ku soo celi saaxiib.
Ah saaxiib, naagtaas waa sixirey. Runta kuu sheega, ani waa sixirey weyn. Waxa igu samaysa wax bini'aadan wax lagu sameey midda ugu xun ay igu samaysa saaxiib.
Saaxiib, wax kale makaa dhex arko aan xasidnimo ahayn? Yes.
Ah.
Waa run, waxaa noqotay xaasid maalmahan. Waxaa aragtay cunto inta laisoo diyaariyo anoo la ii keenaya saaxiib. Markaan kadib problemkayga cunto maaha saaxiib, laakiin waxaa jecleed adiga inaa shaatiga baroonka ah iyo surwaalka balaaga ah anoo wato oo sab raadihayo iska daba wareegaya inay aragtay. Laakiin maalmahan ilaaha qof ii soo diray, kal iyo laab cunto ii soo diyaarinay, guriga iigu keenay, aniga waa iska nastay.
isku days.
Adina intaasaa ka xuntaa, wax kale ma jiraan. Runta ah inaad silca jeceshahay.
Saaxiib, fiir, isku days. Waxaan kuu sheegaa saaxiib, ma xasuustaa maalinta bariiska iyo jikanka kul cunaya saaxiib? Waxaan ka soo muuqda caalam kale ee iyada leedahay keliya, ma fahantay? Waa sixire saaxiib, naagta aamin.
Kaala soo dhowow, ku baroobe oo xanuunsantaa kulley.
Waxba iga maqaldan saaxiib, am okay. Ee runta kuu sheega saaxiib, naagta sixirey waa.
Goormaa waxaan bilowday?
Ah saaxiib, isku days, dhegeyso, runtaa kuu sheegaa saaxiib.
Abaralka i dhegeyso, daroogada aa bilowda nuuceeda ii sheeg saaxiibkaa ahay. Maxaa yeelay arrintan waa iska caddaha saaxiib, maskaxdaada nooc kale u shaqaynaysaa. Waxa ii sheegaysa fiiri saaxiib, waxa ay leedahay naagtaas meesheeda caalamkeeda ka soo muuqda, cuntadana waa isla cunnay. Ani maxaa ugu muuqan waaya? Ii sheeg wax aqli galaya, ii sheeg abadhalka. Waxaa laga yaabaa su-aasha inaad si fiican u maqlina, i dhegeyso. Waxaan ku idhi anigii adiga hal weelaa wax ku cunnee, maxaa adiga usoo muuqatay oo aniga aa usoo muuqan waaya? Ii sheeg.
Ah.
Meesha miigu aragtay abadhalka?
No, isku day.
Waxaan ku idhi meesha miigu aragtay, ii sheeg.
Waa isku dayeysaa laakiin.
Waraa i dhegeyso, waxaan ku idhi meesha miigu aragtaani?
No.
Maxaan ku dhahay? Abadhalka, daroogadan waa ku qasuusaaniyo ee hadda intay goorigoortaa iska gaar.
Isku days, i aamin.
Ani saaxiibkii taa waa kula talinaa, iska gaarniyo.
Waa ku baryaa.
Hadlin Samaatha waayo, waa ku sheeg haddaba hadlin Samaatha. Yes, gurigu waa ka fogaa xogo. Fried rice ma wadayaa jikinkiisa? Yes, waa ku dhex jira hadda ba. Hay hay, waa maasan tahay isug.
Isku days, waa ku baryaa, isku days, fiiri, cuntadas ha cun, waa ku baryaa saaxiib, cun, waa ku baryaa, cuntadaas ha cuni saaxiib, haddaa ogtahay.
Haddii aad dantaada taqaano iga ag fogowniyo. Haddii ay iga soo ag dhawaato xusulaa liqay. Haddaba waa kuu sheega abadhalka dhiyo. Inta waxaa u joogtaa inaa caysid qofkii ii caawin lahaa. Naftaada ha igu gorgoriniyo. Bullshit gar orgey waaxid.
Ah, maxaan sameeyaa iminka? Saaxiibkay inaa badbaadi ayaa rabaa. Maxaan sameeyaa talow? Ah, solution waa caasib.
You know they do. You no get money, but you want to dengue and post yo. Signs and wonders to him we they see yo. I don't tire for your matter. I don't.
Hallo Solution, si fiican ii dhegeyso. Wax walba oo aan kuu sheegayo, waxaa laga yaabaa inaad tahay qofka keliya ee isku daysa badbaadi karo.
Afkii Galban. Ayayay, isku des kala des. War cuntadan waa liwaay saaxib. Cuntadan specialka waa badhalka muuqda ma lagu raaxaysan karo macnaha nin
Xoolo Ilaahay waay. Kaas balwadoo bilaabee.
Cunto macaan keliya macaan ma ahana ku dhaha saaxib, freena waay weliba. Kii doqonka ahay muxuu ahay abadhalkana kulaha qofta waaba sixirey, sixirey waa sixirey. Mar walba asaa sixrooshin iyo waxaas ka daba wareegi jiray, kitaab gaablow iyo asaab u dhow sixiroow.
Arrintaada waa isku des kala des. Hadda laga bilaabo waxaa aamina abadhalka dhalka waxaa la makoriye inuu mucaaradku iyo wax walba adiga asaminaysa laksaas maronkaadiya. Maxaa ku habboon oo adhahna saaxiibo, ii sheeg bal.
Iska dhaaf, anaa magac u keenaya. Atooraha mase roog waaye, ciyaal garle waaye, iska dhaaf dhiyo.
Waa in hadda kada wadadina aan ka leexina ninkaas.
Isku days walaalkay oo qamshax qabshaxaana iga qabahe.
Alla aniga naxariista iyo dilowsa tan kow ee iga siiyoosa.
Oh, no, caadi maahana qofta Isku days waa kuu
Abadhalka nimcadan uu idiidaya saaxiib.
Saaxiib, ku raaxayso.
Ay akhyaarta, ku raaxaysta cuntada.
Masiibixa saare.
Maasane.
Haye, okay, take care, haye.
Asoo kuu sheega waay.
Haye, dalabkan ka war.
Isku days kala des. Ha, qofta ma xumee waxaad waxayna fiir abo.
Waa fahantay, Abadhalka qof saa u shidan ku leeyahay sixirey waa ma sixirey labisataniyo.
Hee, shakigiisa le waa naga.
Itaa gacanta iisoo qaabo, iisoo qaabo sulubaba. Haddii ayada ay sixirey tahay, adna sixiroo ahay.
Ha, isku des kala des. Ha, runta ishaa ka tuurtay cabitaankaana furta balfaantada qac ka siiye.
Xataa jikinkeeda khatar waaya ka bax.
Amro, please, waa ku baryaa. Waa nacde.
Qof aa u sheegi kartid ma jirto arrintan.
Waa nacde, please, waa ku baryaa.
Laakiin hadalkayga waa diiday.
I'm sorry, runta waa nacde. Waa dhib maro. Amro, please.
Saddex jira. Aa cuudkiyo ka dhalka adi intaa abadhalka ka dhalka fiiri ka dhalka ma fahmin yah. Inta intee waa halkaana maxaa ka socdo?
Maxaa meeshaa ka qabanaysaa? Aniga waxaan ku yiri inaad isku daysa badbaadiso, laakiin cuntada ayaa la cuntay.
Qofta kasoo jeesa een fiiri aadamaa si fiican wax iigu sharaxaba mideeda kaletana waxaan kuu sheegaa Cuntada aad u macaanay saaxib.
xabiibi. Kusoo dhowey caalamka cusub.
Sharciyaa ka yaaltaas.
Solution.
Ada magacayga makaa soo horreeyay waa taqaanaabe.
Saacaan laga bilaabo annaga naga mid tahay.
Aa, tanna ma ii dhimeed.
Ku soo dhawow mar labaad boqortooyada holca.
Waxaad qarisaan unukaa dibadda usoo saarnay ogaada. Kama fadhiyo. Dhegeysta hal mar, hal su'aalaan qabaa, ma idin weydii karaa? Fadlan, meeshaan maxaa ka dhacay oo aa ku qabataan ii sheega.
Waxaana kuwa dadka sixiro ma diideeyo.
Ilaa wuxuu ii sheegay ruma abadhalka sixiro ma adnan tahay kadib yaa lagaa soo agdhawaan waa oo cadaa fiiri goormaa ku biirtaa lah?
Maalmo ka hore kusoo biiray.
Hah, waa u malaynaya oo laakiin dharka maxay kuu gelinayaan istil cusubtaa miyaa ii taagan fiiri de halkan maxaa ka qabataan shaqa sax halkan ka qabataan ii sheega aan fahmay.
Waxaan bilownay inaan ugaarsano xaafadda saddexda luuq qof walba oo nasiib leh ama dabeecad wanaagsan leh si aan uga xadno nasiibkiisa iyo dabeecadihiisa wanaagsan. Yaa
Runtaa miya? Oo ad halkan waxaa umaada xaafadda faqiirinta ee maxay u aadaysan Shibis iyo Cabdicasiis iyo meelahaas iyo Waaberi ayagaa shidaan dadka taajiriinta halkaas degan yihiin, halkaas iska aadi leedana.
Sidaad wax u malaynaysid uma shaqeeyaan.
Haddaa idin fahma, laakiin adinka xaafadda horumarkeeda ka xuntiin miya? Haddaa rabtiin sixirkii inoo shaqeeyo si wanaagsan u isticmaalano.
Ati fiiri, amus no.
Laakiin waxayd mataqaanaa kuwa caddaankeeda la aadaan sida kuwa dalxiisayaasha ah, waayo kuwaasee baasha u fadhisa ayaga ku dambeysa ayaantan. War iskuulaada xataa leeyihiin kuwa Bill Gates iyo Mr Beast meelahaasay aadi lahayn kheyr anaga soo saqajaantaan aa tagtaana qalad in dad masaakiin oo nolosha ku adag tahay halkan degan ah. Abadhalka dadkan waxaa u sheegay la saacadaha meesha mimbarka kowdhe maraa talo fiican sii leedna waa aamusaane.
Mar walba dadka aan ugaarsano way ragga u bataan.
Yaa.
Waxaan muddo dheer sugaynay ninka la yidhaha isku days.
Haddana yaa.
Laakiin abadhalka waxaa raba kama helin, waa fashil.
Ah, abadhalka sabab
Igama ahayno ani.
Salomon gabadhiisa minay cuntada u shaqeey weydo, waxaa macquula burjigiisa inuu zaa'id u sarreeyo.
Haddii aan xeelad ku weyno waa inaan xoog u adeegsanaa annagoo adeegsanayna abeesooyinka.
Abeesada xigooda abeesada badan.
Ah, sabab ani ii weydiine adi meesha ma kamid tido.
Fiiri adiga, aamusno.
Shib naga dheh.
Subaxii hore ee diiqyarka isku days waa midaan annaga leenahay, cid naga hor istaagi kartaana ma jirto.
Hah, macquul ma.
Nimankaan amay wargeliyeen intaanan qaban isku days. Ma dhici karto, nimankaan ma soo jeedi karaan xilliga diiqyarka, way dhafraan.
Hah, macquul maha, naga babari bal saaxiibo.
Ninkas saaxiibka keliya ah haysto waa please.
Ah, runtiisa waa ani xataa igu dar fiiri na dhaaf qof yahay faraha naga qaad sabab laakiin saaxiibka saaxiiba noo hore waa abralka qoftan waxu sheegno la hadalno saaxiibo.
Waan guulaysan doonaa.
Isku days kala days wiilkiisa. Soo muuqo, soo muuqo, soo muuqo. Gudaha gal, dhegta ka soo qabo.
Mahan qofna kuma jiraan ku dhahay runta.
Waa subaxnimo hore, xagguu aadi karaane?
Halo, ah, teleefonkiisa maxaa waa ma u dhacaye? Waa ina isku dis guriga si degdega ugu tagaa, inaa cararo waaye.
Isku day, iska joog.
Ha, isku days, ha u tegin, ha u tegin, Soo laabo.
Soo laab, soo laab. Ha, kala hal mar Dib usoo qoftan, qofti waano inay ku jirta.
Eh, maxaa idinku dhacay? Qofteene?
Samanta.
Wartan waa saaxiradda horta ay taagan.
Qoftaana?
Ha, ayada.
Warbaxa waryaada.
Laakiin dharka ay wata fiirsa xaw maalinta.
Haye, Samantha. Samantha, wax ifahansiiba, aniga wax waa fahmi lahaay. Dhar uniformna waa wadatiin. Teeda kaleeto, labadan qofood yaa waaye? Ilmahaaga miya?
Isku days Adigaa kuu imaaday.
Aan ku ceshta makaa wayna dhegeysi.
Waxaa isku dayay dhowr jeer inaan cuntada kugu sixro maadaama aad jecleed, laakiin waa ii suurageli weyse.
Laakiin mar walba waa ii imaanaysa, cunta ii keenaysa, caadi aheed yaa.
Isku days hal mar ka baxsane.
Ogaada bal. Waaba yaabanahay abdhalka. Fiiri, adiga sixriin maa tahayne? Habartee, anaa bulkeeta baasta ku laqa. Abdhalka warkiisa soxo ahaya.
Haa, runuu sheegaa barka, anigaa fahmi.
Okay, ani maxaa iga rabtaa? Maxaa kaa sameeyey? Maxaa kaa galabsaday? Ii sheeg.
Waad ogaan doontaa.
Anu miskiin ahay baa dhehaysa.
Oo bariiska.
Haa, naga qale anaga walaal, iska bax. Isku days hal mar gaa usoo laaba le. Waana taag hab.
Yaa.
Laakiin maxay u shaqayn laadahay? Kaalay, soo istaag inta.
Maxaa meeshaa ka dhacoya? Laakiin ani waa fahmi la'ahay. Laakiin wejigaaga maxaa saa ugu dhigaysaa?
Maxaa qaldan Suleymaan gabadhiisa? Ma garan karo, ma shaqaynayso.
Maxaana shaqaynooni? Laakiin aniga haa jiirteena xaraarjini maa jeefka u gala maanta. Yaa, maxay sameynayaan? Waa kaas.
Ma suurtagelayso. Waxay waxaa suurageleen marow. Waxaanoo kale weligay lama kulmin. Ruuxani wax nasiiba ma haysto.
Yaa, ani saasoo dhan goorma u xumaay? Laakiin caadi iyo caayowsaa wallah.
Waa useless, wax laga faa'iidayo ma jirto. Waan ka tegaynaa, waxaan isticmaalaynaa labadiisa saaxiib iyo ciddii aan jidka ka sii heli karno. Waan ka dhaqaajinaynaa waxaan. Let's go.
Isku days nabadbaadaa meesha jooga saaxiibkeena waa dhub.
Laakiin aniga saanoo dhan maa useless u ahay? Wax qiimo ah ma lihi, macquul maaha. Ar aniga weliba useless ah ka waran. Saaxiriintii wax iga cuni waayeen aniga, saaxiriin iisoo buraadeena wax iga waayeen. Aniga nasiib ma lihi. Ah, ebera ah, anigu ay dhamaatay. Yaa, ogaadi bal, aniga inaa farxmiya mise inaa ooyo waay? Saaxiibadaydii waa la dafay anoo arkaayo intaa laga dafay aniga, laakiin hadda i wadi lahayd weeba igu dhedheeli lahayd be. Animaa wareersan. Please guys, adinka i fiirsanayo, ani inaa farxamiya mise inaa ooyo waa? Hoos iigu soo qoraba, commentiga iigu soo qoro, waa fahmi lahay. Ay, it's over for abadhalka and solution. Waa u dhamaatay kuwaas, waa iska xarabaa. Igaa taag dheh.